Beesha Jidwaaq ayaa go'aan ka soo saareen xariggii ama tacadigii islamarkaana Bisle loo geystay. Bal aan soo dhaweeyo odayaashan oo gobolka Minnesota kasoo hadleen, fariin culusna u diray Madaxweyne Mustafa Cagjar.
Bisle waxaan leeyahay dulmi baa lagu soo qabsaday, Shaafici dulmi baa lagu dilay, kuwo badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka dega dulmi baa lagu dilay. Mustafa Maxamed Cumarow fictan baa dowladdii hore.
Annaga go'aan maanta waxaa nagaa dulqaad badan baanu samaynay. War dib uma dulqaadan doono. War waxaad rabtaan sii laaya haddaad rabtaan, waxaad rabtaanna sii xidha haddaad rabtaan. Weliba marna inaydaan joojinayno waanu ogne. Annaguna go'aanka aanu qaadanayno iyo waxa aanu samayn doonaay waa wax fagaaraha ragga ka muuqan doona.
Baraha bulshada xilligan la joogo wax kasta waa laga hadlaa. Inaad maanta u soo xidho oo aad tacaddi u geystood kharash iyo miisaaniyad dadka waxu qaban lahayd aad ku bixiso soo qabashadiisa, anigu i caayay iyo qabiilka iyo reer iyo waxbuu caayay, waa dhibaato weyn weeye.
Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin.
Horta waa nasiib darro dowladdii u dhexaysa dadka dhan inay soo dirto oy u soo dirto Adhisaaba dad si looga soo qabto dad aan dowladdaba ku lahayn sal iyo raatoona. Taasi waxay caddaynaysaa marka nidaamkii dawliga ahaa ee meesha ka jira suu u baaba'ay.
Jigjiga waxaa 99 jeel oo guri ah ayaa ka jira oo cid ogi aysan jirin, oo dadka lagu jirdilo oo lagu bahdilo ayaa ka jira. Waa ninkii walaalkii sida cad Cabdiile ee raganimada le uu dilay. Waa ninkii ina lahaa dulmanaanahay. Horta waxa weeye nasiib darradaynu u dhacday ku mid kastaa xukunka markuu qabto oo dowlad deegaankeenna ka mid ah qabiil iyo reerunbuu u xubsiiban.
Waan ku ognahay odayaasha ku taageersan iyo kuwa ku taageersanna waa kuwii awal ku lahaa uuf uuf ee sanka ku haystay, sanka haystay weeyaan, waana dhammaan ehelkaaga weeyaan. Maantana intaad lacag ku waashay yaad leedihiin qabiil isticmaala, idifaaca kan yeela aad leedahay. Dhaqaalihii ugu badnaa ee deegaankana waxaad gelisay qoyskaaga gaarka ayaad gelisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamuud, ku magac dheer Siyaasi Sandheere. Maanta oo Salaaso ah waxaanu isugu nimid gobolka Minnesota, khaasiyatan magaalada la yidhaahdo Minneapolis, annagii oo ah qurba joogta reer Jidwaaq Absame Kuumade. Waxaanu rabnaa inaannu ka hadallo tacadiyada dowlad degaanka Soomaalidu ay ku hayaan reerkaa aan sheegay ee Jidwaaq, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaa ugu dambeeyey oo hadda na soo kiciyey oo ugu weyn dagaalka na soo geliyey waa inankii yaraa ee Bisle ee laga soo qabtay Addis Ababa Doratoole. Meyd keebaa ugu dambeeye baa la yidhi kaa la sii wado. Waxa aan sheegayo kii ugu dambeeyey waa Bisle, iyada oo loo adeegsaday rag Mustafe la jifa ah oo buddigihiisa ah oo ilma adeeradiisa ah. Nimankaas oo la kala yidhaahdo lamber 1 waa Khadar Maxamed Basey, 2 Maxamuud Gaawe Gaawe, 3 Fu'aad Qorane. Saddexdaas nin baa Bisle horta maanta hadduu wax noqdo ama dhinto ama dhibaata gaadho ama wax kasta oo soo gaadhaba, saddexdaas nin iyo jifadooda iyo reerkooda ayaa loo haystaa. Soomaali waa qabiil, waxba lama qarinayo. Nin la dilay, nin la dilay ayuu leeyahay. Shalay dhakhtarkii markii laga tuuray Mustafa walaalkii ahaa gaariga lagu soo jiidayey, Soomaali o dhan way ka wada dhiidhiiday, waa laga wada xumaaday, waanu u dagaalanay. Tii unbay la mid tahay tanna, Mustafow, tii unbay tanna la mid tahay. Shalay markuu reerkaagu ku lahaa ufuuf ku lahaa, annagu waanu ka dhiidhinnay. Maxamed Sheekh Maxamuud oo Sandheere ah, London ninkii ugu horreeyey Cabdi Iley ku dhiiraday ee yidhi Cabdi Ilayow ummadda waanu kaa qabanaynaa anigu ahaa. Fiidiyowgii dib ha loo eego, Soomaali oo dhanna dib ha isugu wada eegto. Addoonkii Ilaahay ee ugu horreeyey ee qurba ka hadla ee Cabdi Iley ku dhiiraday baan anigu ahay. Adigana waa lagugu dhiiran, biyo laguu kaban maayo maanta iyo berriba.
Balse maadaamaanu dad muslima nahay, shirku sida uu inoogu wanaagsanaado aayadaha Qur-aanka ee Kariimka aan ku furfuranno. Cabdi Cumar.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Wax yar baan raacsanayaa aayadaha Qur-aanka ah. Sida ay aayaddu ka hadlayso waxa weeye dadku inay midoobaan, wactasimuu bixablillaahi jamiican, in dadku xadhigga Ilaahay oo diintiisa inay wada qabsadaan, walaa tafaraquu, inayna kala tegin ayay aayaddu ka hadlaysaa. Marka waxaa kaloon ku darsanayaa, dulmigu Ilaahay naftiisa uu ka xarimay, aadamaha uu abuurayna uu ka xarimay. Marka dulmiga iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka waa mid diintuna ka soo horjeedo, waa mid bini'aadnimada ay ka soo horjeedo, waa mid beeshanina ay si gaara uga soo horjeedo. Tacadiye fara badan oon kan keliya ahayn ayaa jiray. Marka tacadigaas aan ka hadlaynaa waxa weeye in aan ka midowno, in aan mataqaanaa ka dagaalanno, in aan mataqaanaa dhibta meesha jirta inaan sheegno. Waa taan isugu nimid maanta. Marka aniga oo kolley aayadahayga Qur-aanka ku koobnaanaya, waxaan leeyahay walaalkaa haddii la dulmiyayo u heli buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu wax dulmayana u heli. Marka nebiga waxaa la weydiiyey haddii la dulmaya la garaya, haddii uu wax dulmaya waa sidee? Waxa weeye dulmigaa laga qabtaa. Marka dulmiga lagula kacayo iyo tacadiga iyo dhibaatada loo geysanaya dadkii aad baan uga soo horjeednaa. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa anigoo arrinta sii gudagelaya inaan haddana ku soo dhoweeyo Cumar Sheekh Yuusuf oo ku magac dheer Cumar Gidaar. Falyatafadal Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii shirkan jaraa'id oo hadda aan meesha ku hayno, qodobadii ugu muhiimsanaa ama wixii laga wada hadli lahaa iyo sababta loo qabtay horaa loo soo sheegay. Marka wixii aragtidayda baan aniguna kusii darayaa, aan rabana inaan arrintan wax badan oo ka mida aan ku muujiyo. Runtii anu horta mid aad baaban ula yaabanahayba. War waktigii Cabdi Iley uu haystay wixii dadka lagu sameynayay iyo waxoo dhan dulqaada jiray baa jiro oo odhanaya qofkani qof aqoon leh ma aha meesha haystaay. Qofku hadduu qof aqoon leeyahay, uu dhisan yahay, uu tacliin leeyahay diiniyin iyo dunawiba, iyo qofka aan aqoonta lahayn inay kala duwan yihiin, Ilaahayna wuu inoo sheegay inay kala duwanaan.